Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab maanta sameysanaynaa qado baasto iyo hilib aan kuuskuusay iyo pudhinkeeda, cabitaankeeda, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan gudagelaynaa, hadduu Allaha awoodda laka raal noqdo, qadadeeni. Soo dhadhawaada asxaabta sharafta leh, gacmo furan. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh daawasho wacan. Hadda waxaan dabka saartay puddingkii. Waxaa meesha iigu jiraa 3 galaas oo caano ah. Waxaan ku darayaa 4 qaado oo custard ah ama labaniyad ah. Waan walaaqaya intaan dabka saarin, insha Allah. Waxaan ku darayaa nus koob sokor ah. Dabka ayaan saaray, asxaabi, la socda. Waxaan ku darayaa faniilo yar, insha Allah way noo karaysaa. Markay soo korto, laba qeyb ahaan ayaan u kala goynayaa. Qeybna waxaan ku darayaa kalar, qeybna sideeda ayaan u dhaafaa. Hadda qeybta ayaan kalar ku darayaa. Saxan ayaan soo qaadanayaa, insha Allah. Qeybta cad ayaan ku shubay marka hore. Haddana waxaan ku darayaa qeybta gaduudan. Sidaa ayaan ugu darayaa, insha Allah. Maasha Allah, markaan soo dhameeyey, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxday. Haddana waxaan gashanaynaa fridge-ka ama meel waa iska dhigi kartaa, way iska dhigmaysaa, wax dhiba malaha. Waxaan hadda hagaajisanayaa hilibka. Waxaa meesha ugu jira carfiskiisii, xawaaji iyo toon iyo cusbo iyo huruud. Intaas ayuu carfiskeena ka kooban yahay. Hilib shiidan ayaa meesha iigu jiraa oo hilib geel ah. Hilib aan hilibkaad rabto ayaad ka dhigan kartaa oo soo shiidan kartaa, wax dhiba malaha. Waxaan ku darayaa slice oo isagana si yar yar u jarjaro, rootiga slice-ka ah.
Iskugu soo walaaqaya insha Allah. Kadibna waan kuuskuusayaa. Insha Allah waan soo dhameeyey. Haddana waxaan kor saaray bur. Burka ayaan kor kaga shuban, saa ugu dhex gagadinayaa si ay u kala dadaadan. Markaan saliidda ku dubaayay, saliid ayaan kusoo dubaa, dabka saaranayaa. Kudi sida ayaan kusoo dhammaynayaa. Haddana waxaan dabka saartay saliiddii. Qaybta hore ayaan ka bixiyey, haddana qaybta labaad ayaan ku shubayaa, waan ku ridayaa oo saliidda saas ayay u karkaraysaa. Asxaabay, saa ula socda. Haddana waxaan dabka saartay suugadii. Digsigii markaan dabka saaray, hal xabo basal ayaan ku daray. Basasha markay iisoo shiilanto, waxaan ku darayaa yaanyadii oon soo hoolay. Yaanyada noo yaro shiilmay ayaan sugayaa. Haddana waxaan ku darayaa karoota aan soo xoqay iyadana. Waxaa kaloon ku darayaa carfiskii insha Allah, toonta, kabsar caleen.
Haddana waxaan ku darayaa xawaajiyada, xawaajiya isku shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa huruudda. Iyo cusbo. Waxaan ku darayaa caanaha coconutka ama qumbaha. Haddana waxaan ku darayaa hilibkii oo aan soo dubay. Asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Kan hilibka kusoo dhameeyo, insha Allah, wax yaroo biyo ayaan ku darayaa, kadibna waan daboolayaa. Ilaa hilibkan wuu noo karsan yahay, suugadana waa noo karsan tahay. Wax yar ayaan isku yara daboolayaa, insha Allah. Haddana digsi weyn ayaan dabka saartay. Waxaan isku darayaa suugadii iyo baastadii. Yar ayaan iska bedelay. Baastada way iisii karsaneed. Maasha Allah, qadadeen markaan soo dhameysanay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxday, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Macal cabitaankeedii, juuskana dhowr nooc isagoo ah channelkeyda wuu ku jiraa. Haddii aad u baahan tahay, channelka ka fiirso, dib ugu noqo.
Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Intaan haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Waa walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.